Afhayeen ii noqda oo meel walba aad tagtaan ha la ii hadlo, meel walba oo been laiga sheegayana ha la iiga hadlo. Qof walba oo isku dayay oo aniga been iga sheegana, waa idin baryaaya, ii hadla keliya, wax kale idinkama rabo. Beenta laiga sheegayo shalay waa laygu safaaday, beena laiga sheegay. Waxaa layidhi ummad Soomaaliyadu caawinayay uu wax ka samaystay. Maalinkaa dhaawacmana isla ayagiyaa waxay lahaayeen dadkii uu caawiyey. Shalayba waxaa lahaydeen dad maadan caawine, maanta maxaad u leedihiin dad uu caawiyey? Maalinkii dhib isoo gaarana ooyin beena layla ooyaya. Maalinka aan in yar aan neebsadana, maalinka in yar aan neebsadana waxaa layla raadinaya ceeb aanan lahayn aniga aa layla raadinaya. Waa idin baryayaa, beenta la iga faafinayo walaalayaal, idinka afi ah, idinka maanta afayeenaya, idinka ii hadla. Waa idin baryayaa. Inta asaa Soomaaliya iiga soo tegay, fiisa u soo gooyey, isbitaalaan ka soo wada baxnay, gurigaan ku wada nooleen, asiga iga soo dhuuntay oo Istanbul yimaaday. Waxaa idin qirayaa waalidkiisa xataa taleefon kama qabto oo hooyadiisu taleefon ku dhegaystaa. Hooyadiisa ku dacweeye, u sheegay hadalkaa markuu isoo gaaray. Hooyadiisna waxay qiratay inuusan taleefon uusan ka qabanin, uu taleefonka uu ku dhegaysanayo. Waa idin baryayaa, meeshaad ku aragtaan waalidkaaga la hadal ku dheh, waalidkaaga la hadal, hooyadaada taleefonka ka qaba keliya ha loo qoro. Waa idin barya, intaas bas afhayeen igu noqdo. Waa idin salaamaya insha Allah, salaamullah.
Shaqeeya dad caana oo la shaqeeya cadowga nacamleeyana u ah oo basaasiin ah ayaa jiraan. Ayaguna laamaha ammaankana waa la wadaagna, waana la wadaagi doonaa insha Allah. Intaas haddaan ka tago, tan koowaad waxay tahay, waxaa soo hadlay Mawlid oo sheegay in aan anigu u diiday tigid. Ilaahay kuma samdaraadee, magaaladiina Istanbul uu joogo kuna dhibaataysan yahay. Horta hadday noqoto dhibaato, labadeena dhibku waana wada qabnaa oo aniguna waa dhibaataysanahay, cisbitaalaan u baahanahay, caafimaadkaygu weli waxbaa ka dhiman, sidii aan kusoo baxan weli dadaan dulsaar ku ahay oo meel ma degani. Muhiimadda marka waa intaa. Tan koowaad, anigu ninkaasiti lacag kama qaadan, lacag lasoo diray oo aan lunsaday ma jirto. Wixiina caafimaadkeena qayb kamid ay ku baxday iyo nolosheena caadiga aheyd. Haddana anigaa u baahan in la isoo caawiyo oo laysoo taakuleeyo, anigaa maanta u baahan. Dadka maanta dhahayaan lifeaan soo istaagaynaa, waan caawinaynaa, sidaanaan ka yeelaynaa, waa dadkii shala aniga i xaqiray, waa dadkii shala aniga, Ilaahay kuma soo daraadee, waad ogeydeen muddo adiga laga soo wareegay. Mar raba aniga qof walaalkay inaan ceebihiisa iyo hoolihiisa kale inaan halkan aan ka faahfaafiyo, inaan hoolo kale aan galgalo uma imaanin. Magaaladan isla wada joognay, magaalada asaa iiga soo hormaray, anigu meeluu deganaa maanan aqoonin. Magaalada in badanaa raadiyey, waan ka waayey. Almuhim, anigu hadda waxaan joogaa Istanbul, xaafad fogaan deganahay. Insha Allah haddaan ishelnana waa ka, haddaan iswaynana waa kaasaa, hadduu Alla idmo. Laakiin ninkaasi sida shala ani aan u caawinayana maanta waan u caawinayaa. Labadan libaax ee la iisoo diray, xataa labadan libaax ee la iisoo diray intii aan ka hela xataa waxaan idiin ballan qaadaya inaan gaarsiiyo hadduu Alla idmo. Waxaa igu ballan ah inaan gaarsiiyo. Qof walba oo i daawanaya, saan haddaa idinkaga codsada inaad afhayeeno ii noqotaan.
Waa kasoo baxna. Tan labaad, waxaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo, idiin waydax, si waadax ah idinkugu sheego arrinta meesha ka jirto. Wiilka dhahaayo Bilaala tigid ii diiday, waxaasayt waxba kama jiraan. Aniga Bilaala iyo familkayga iyo ummadda Soomaaliyeedba waxay ka wada dharagsan yihiin ninkaasay tigid inaan u gooyey, tigidkiisa u go-anna inuu tigid soo goostay uu soo baxay. Sababaha uu usoo baxana waxaa waaye dadkii shalay aan sariirta ka saarnaa waayey oo beenta iyo qubxiga iga daba waday oo i aflagaadeynayay oo shalay soo basaasayay meesha aniga aan fadhiyo in lay dhibaateeyana raalli ka ahaa ayaa ka dambeeya ninkanayta inay tigid u gooyaan kana dhaadhiciyaan in uu dhinaciisa kale uu lacaga ka aruursado si uu hanti kale.
Oo u helo. Xaqiiqada jirtaa waxay tahay, anigu waa sax, waan soo fariista, waxaan idhaahday hala isoo caawiyo, waxaan u baahanahay caafimaad dibadda ah, wixii la ii awoodo halaygu soo taakuleeyo. Waxaa jirtay live ah aniga iyo walaalkay Ayuub Carl aan soo wada fariisanay. Livekaasna waxaa iga soo gaartay lacag 5000 ah. Shantaas kunna markii laga gooyo serviceyada iyo waxyaabaha kale oo ka go-ayo, waxaa si toos igu soo gaaraysay lacag 4000 iyo jajab ah. Alxamdulilah, 4000 iyo jajabna waad ogtihiin, dad isbitaal ku jira, Ilaahay kuma daraadee, u baahan service, u baahan wax walba u baahan, waad dareemi kartaan waxa kaga filnaan kara 4000 iyo ama waxa kaga soo hari kara. Waad dareemi kartaan, qofka caqli leh ayaa ogaan kara $4000 inay waxba taraynin. Waxaa jirto linki aan samaynay oo qof walbuu yidhaahdo waa kusoo caawinaa, meeshaas wax ku dir aan dhehaynay, oo GoFundMe la yidhaahdo. GoFundMegaasna lacagta soo gasha si live aad u arki kartaan, profilkaygu saaran waad ku dhufa kartaan. GoFundMegaas lacagta ku jirta waa lacag $1000 iyo dhowr boqoloo doolar, waa $1200 ku jirto. Hadday ugu badatana wax naga soo gaari lahaana waxay noqon lahayd $1000 ilaa $900 naga soo gaari. Inta kalena canshuuro iyo waxay ku gogo'i lahayd iyo taaj iyo waxyaaba noocaas ku gogo'i lahayd. Cilada keentay in ninkan uu hadlana waxay ahayd lacag yarida oo annaga inaanan waxba meesha aanan ka helin ayaa waxaa keentay in fursad looga sameeyo oo la yiraahdo ninkanit hadduu waxba uusan helin, adigaa lacag samayn kara ee waxaad samaysaa sheekadaas abuur. Ninkaniti horta xaqiiqada haddaan idiin sheego, cid wax u diida horta haba yaratay maysi jirin. Anigana kama soo tegin, asiga iga soo tegay oo anoo gurigayga joogo oo wada joogno, wada sheekaysanayno, waxba naga halaysnayn ee dhallinyaradu nala wada joogaan ayuu baasaboorkiisa qaatay, wuuna soo baxay. Xataa dhowr maraan waxaan isku dayay inaan raadiyo, waan daba kacay, waan wacay, wuxuu yidhi waan danaysay, dantaada raaco. Dhalinyaraan u diray, waxay yidhaahdeen ninkaasi tigiduu goostay, Bilaalow tigidkaaga kansalo. Tigidaan ani u gooyey aan haayay, tigidkaaga kansalo, ninkaas tigiduu goostay. Danta laga lahayna intaasay ahayd. Waxaan u diray dhalinyaro kaloo la deganaa jiray, waxay igu yidhaahdeen, isla hadalkii igu soo sheegeen. Hooyadiisaan u tagnay, hooyadiis ayaan u tegay, waan u sheegay arrinta jirto. Waxayna ii sheegtay hooyo, kheyr Allaha siiye, waxay igu tiraahday waa wuu ku imaanayaa, qaladkii uu geystana asaa kasoo laabanayo, wuuna ku raaligelina. Hooyo iyadoo afkeeda iga tiri, mana beenna ka sheegi maayo. Hooyo dhib malaha ku dhahay, ninkaasi shal waa isla dhaawacnay, isbitaala kasoo wada baxnay, maantana inaan kala harno ma aqbalaayo, wixii dhaca ha dhacaano, waa inaan israacnaa. Annagoo intii isku og ayaa waxaa dhacday xaafadeedaas ka imiday habeen maalinkii labaad adi war waxa isoo gaaray inuu bixi doono. Waxaan raadiyey dhalinyaradii kale ee ugu dambeysay uu la joogaan raadiyey. Waxay igu yidhaahdeen annagu xalaa noogu dambeysay, mana naqaano meeluu aaday. Waayahan ku yiri maamadan wargeliyey inuu bixi doono. Hooyadiiyaan raadiyey. Hooyadii markaan u sheegay, maalinkii dambaan waxaan statuskiisa ka arkay inuu baxaayo, tigidkiina oo sax uu yahay. Weli intaasna tigidkiisa koran u hayo, gacantan ku hayay, oo tigidka xataa waan idin tusi karaa, tigidkiisa iyo magaciisaba. Iga waa Cabduqaadir Cali Maxamuud. Halkaas ka fiir, halkaas meeshaas magaca ka hooseyna waa asiga magaciisa, waa tigidkii ani aan kusoo baxay aan ku imiday. Horta tan tigidka oo tigid la iima jarin ah, halkaasiti ha iiga harto. Waxyaabaha ugu badan oo ku andacoonayana taasay ahayd. Tan lacagtana waa idinka jaahil bixiyo. Lacagtana soo gaartay lacag 4000 ah oo naga soo gaartay TikToka, oo 5000 ay ahayd markii laga googooyo waxyaabaha serviceka baxaayo. Lacag 4000 oo toos ii soo gaartay iyo lacag $1000 oo linkigaas qofkii soo wacbay iigu dira aan dhahayay, oo linkiga ilaa iyo hadda ku jirto weli aan laga soo saarin. Hunguri weyninka meesha waxa keenana waxay tahay rag caana iyo gabdho caana oo Muqdisho ila degan ayaa sheekadaneeti ka sameeyey. Dadkii shalay awoodi waayey in ay sheergareeyaan muuqaalkaygii aan soo dhigay ayaa maanta waxay asiga ka dhaadhicinayaan inay caawinayaan, wayna luminayaan. Anaa hadda idiin sheegayo, ninkaneeti Mawliidka ah Kow, maalinka hooyadiis aan u sheegay ee markuu baxaayay, hooyadiisa soo wacday, taleefonkuuna ku dhageystay. Hooyadii maysan ogeyn maalinkuu soo baxaayay, waalidiintiisana maysan ogeyn maalinkuu soo baxaayay, oo caddeynteedan haayaa oo waa idinku markhaati furi karaa wax walba. Muhiimaduna waxay tahay in waxa meesha yaalo sidii aan uga aamusay. Markii aan arkayna inuu soo baxana kadib ayaa tigidkii cancel gareeyay. Alxamdulilah, hadda Turkiyaan imiday. Sida uu asiga maanta ugu baahan yahay in la caawiyo ayaan aniguna ugu baahanahay in la i caawiyo. Garab istaag rasmiyana anaa maanta u baahan in la garab istaago. Dhibka meesha ka jirana waxay tahay in dad ay ka dhex shaqaynayaan arrinkan, qof walba oo ka shaqaynayana waa is saddex magac oo Ilaahan ku dhaaranayaa. Dadkaasayti waa dadkii ka dambeeyey, soo basaasay halka aan joogay, kana dambeeya in maanta.